Jalla ayaa mahadle. Waxaan kale u mahad celinaynaa shacabka reer Galmudug oo muujiyey inay maanta qorraxda iyo dabeesha ay u adkaystaan oo ay waajibkooda dastuuriga dimuqraadiga ah ee ay maanta u soo baxeen oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka labadaba ay dooranayaan. Marka dareenkeyga dareen lagama sheekeyn karo. Cod in maaragtay 60 sano kadib Soomaaliya mujtamacii lagu celiyey go'aanka ay shacabka codaynayaan, aad aan ugu faraxsan. Gaalkacyood waxaan leeyahay dhan walbay joogaan nabadda ha lagu adkaysto, waana ku mahadsantihiin maanta reer Galmudug oo dhan iyo gobolkan Mudugba sida loogu soo baxay codbixinta oo shacabka reer Galmudug ay maanta iyo shacabka Soomaaliyeed oo muwaadiniinta reer Galmudug ay u codeeyeen, ayagoo xaqooda dastuuriga ah iyo dimuqraadiyadda labadaba ay muujinayso maaragtay waajibaadkii dadkii dooran lahaa u adeegi lahaa inay doortaan. Marka waxaa muuqato inay isku soo bax muhiim ah oo safafku ilaa waad arkaysaan koobtan aan joogno saakin 6dii, haddana waxay maraysaa 12kii duhurnimo. Safafka dadku ilaa bannaankay safan yihiin. Goobahoo dhanna waxaa laga soo sheegayaa Galmudug inay sidaas yihiin. Marka waxaa muuqato doorashadii inay xamaasaddeedii iyo ay mar walba sii isbeddelayso, reer Galmudugna ay muunad u yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo see u soo baxeen.
Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.